Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer dadweynaha deegaanada gobolada Togdheer iyo Saraar kala qayb galay cudud taageero ay ku muujinayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye kaltankiisii lixaad ee ololaha doorashada Somaliland. Deegaanada wasiirku maray oo kala ah Qoryaale, Wadaamago, Gaatama, Kirir, Magaalo Yar, Dhakool, Unuunley, Yirowe, Fadhiyar waxay ahaayeen kuwo maanta ay daacad ka yihiin taageerada xisbiga Kulmiye, iyadoo guud ahaanba deegaanadaasina uu ka babanayay calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye. Wasiirka tacabka badan geliyey deegaanadan, kalsoonida shacabkana hantiye ee Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo maanta wejigiisa ka muuqato guusha uu deegaanadani ka soo hooyey ayaa tilmaamay in gobolka Togdheer iyo Saraarba yihiin Kulmiye. Deegaanka Magaalo Yar oo ay dhalinyaro tiro badan, haween iyo odayaal dhammaantood ku dhawaaqeen inay iska casileen xisbiga Wadani, taageero weynna u hayaan xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye. Waxay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan ay shacabka deegaankani ku tilmaameen mid wax badan oo uu ka maalo gashaday shacabka deegaankan, iyagoo muujiyey kalgacayl, boholyowga iyo dareenka ay ku lamaan tahay kalsoonida ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Tuuladan Ina Afmadoobe aad iyo aad bay taageeradeedu u ballaaran tahay, 100% waxay taageersan tahay xisbiga Kulmiye. Codkooda inay siiyaan Muuse Biixi Cabdi tuulada Ina Afmadoobe.
Waxa weeye annagoo ah guruub dhan oo ka mid ahay markii hore xisbiga Waddani, waxaanu isla gaadhnay inaannu ku kushubanno xisbiga dawliga ah ee Kulmiye. Marka waanu badannahay.
Waxaan idiin sheegayaa annagoo ahay markii hore xisbiga la yidhaahdo Wadani, waxaanu u soo digaroganay xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Markaa waanu badannahay.
Dhallinyarta maanta juhdigoodii iyo dadaalkoodii iyo muruqoodii iyo maskaxdoodiiba isla soo garab taagtay xisbulxaakimka Kulmiye waa inamada gartay halkay maanta joogeen iyo halkay maanta ay ka maqan yihiin, ay ogaadeen in maslaxaddooda ay ku jirto maanta halkii ay ka tirsanaayeen ee laga madalhufiyey.
Qof badaaluusita iyo qof adkaantiilaystaana ma sinna marka hore. Innagu insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xisbi xaakimkaana waan isku ognahay. Marka waxaanu leenahay badbaado Ilaahay naga hayo.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale ku-xigeenkiisa iyo dadweynaha reer Qoryaale ayaa iftiimiyey taageerayaasha iyo cududda uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay deegaankan.
U hurayaan oo aanay cid ay la tartansiinayaan xisbiga Kulmiye aanay jirin. Waar sidaas sow maaha? Sow xisbi sow Kulmiye codka siin mayno, sow abaal gudi mayno.
Waxaan kaloo aan u sheegayaa wasiir, waxaan kaloo kuu sheegayaa waxaa jira xisbiga Waddani marka uu yimaado degmada, maalintay u leeyihiin, maalintay kambaynka u leeyihiin, waa lagu soo raraa degmada.
Culus ee aanu ugu soo talagalnay ee weliba anigoo qura maaha, qurbajoog aad iyo aad u fara badan oo deegaamadeenna ka wada mida ayaa yimid. Markaa howlahaanu u nimina waxa weeyaan sida aynu inagu maanta Kulmiyo u wada noqon lahayn.
Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waxqabadka uu geliyey wasiirka maanta halkan inala jooga ee nagala soo qayb galay munaasabadani waa waxyaabuhu degmada Qoryaale ka qabtay.
Marka hore waddooyinku laba waddo haddaad aragto ta toosanunbaa la raacaa. Waddada aynu raacaynaa marka hore waa tii toosnayd imika calankan leh, ta calankan leh yaa wadda la raaco oo toosana. Waxa weeye marka hore xusbiga ah inaynu raacano oo ku dhammaanno oo kaynaga baydhsan ku soo duna waa midh waajiba. Waxaan kaloo halkan idinka taabanaya, anigu de waxaanay nin reer Raaga ah. Reer Raaga waxaa loo yaqaan xusbiga layha Waddani. Inaanaan Waddani ahayn baannu halka ka caddaynayna.
Saakana taasoo midhan baanu marayni. Waxaan idiin sheegayaa waa tan waddan iyo waa tan lahadaya waddan iyo waxe.
Waddadii saaka waddadaa ma oolin, waddadaanu soo marray way ka dhammaatay. Halkan baaban ku arkay alkuyadaa reer Raage waa Waddani. Ma nihina meel allaale meelaanu joognaba waxaanu nahay Kulmiye.
War hadda waa Rift Valley-gii 20 sano ka hor. Waxa master mindka Waddani ninka Buubaa la yidhaha ma taqaanaan? Buubaa waa ninka adhiga inaga xidhay, isagoo yidhi Somaliland sidee lagu qaban karaa, sidee bay Soomaaliya ula midoobi kartaa, Carabiga adhiga ka xidhay buu yidhi. Maantana calan casoo raajuudii soo samaystay, markaasaad halkan uga sacbatumaysaan. Taas ma midaynu ka yeelaynaa taas?
Anigu waxaan u kacay dardaaran, wax kale uma kicin. Taageeradeennu way muuqataa, soo dhowaynteennu way muuqataa. Mid baa inoo hadhay, xadaafiir baynu ku jirnaa, maalin mahalaka ah baa inoo hadhay. Xusbi waliba fartuu wadnaha ku hayaa, innagu ma noqon doonno ka wadnaha farta ku haya. Soo ku hubsan maysaan kaarka?
Mar horena kelmaddaa waan idhi, kago-uu Xamar baynu waynu ka goonay, ber horaynu ka goonay. Qaraaran Somalilandna waa weeyaan, waa muqadis, waa kago-uu baynu nidhi. Hadduu isagu yidhi bedeluu, inaguna waxaynu nidhi kago-uu Xamar baynu leenahay. Saasaa inoo ballana. Kaarkiina ilaashada, kaarkiina ilaashada, kaarkiina ilaashada.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud oo la hadlayay shacabka Qoryaale ayaa muujiyey in reer Qoryaale yihiin Kulmiye.
Qoryaale xisbi kale looga baqi maayo, inuu soo hawaysto looga baqi maayo, waayo doorashadii u dambaysay ee Axmed Maxamed Siilaanyo lagu doortay waxaan u malinaya 14 cod ayuu xisbigii la odhan jiray Udub uu ka helay. 7 sanona xisbilxaakim buu ahaa. Intii waxaa la sameeyey iskuullo, dugsiyo saro boodhana, waddooyin, waxbarasho, magaaladii oo ballaadhatay, ceelkii biyaha, maasha Allah. Xisbi waxaa idinka kala quba oo cusub oo defdefle dooran mayno, soo sidaa maaha. Marka waxay idhahdaan dadku, qaar yidhahdaa waa diga roganay, innagu waa ku degal jabsannay, halkan waa ku degal jabsannay.
Gudoomiyaha degmada Wadaamago siyaasi Axmed Cali Ubaxle iyo Faarax Cali Yuusuf iyo xubno ku hadlayay afka deegaanka Wadaamago ayaa iyaguna muujiyey mugga iyo miisaanka Kulmiye ee Wadaamago oo ah bay dhaheen dhammaantood reer Kulmiye.
Intii lixaad ee kaambeynka inay ina soo bowdaan wafti ka yimi galbeed ama magaalada Togdheer oo ah dadkii deegaankan asalka ku lahaa ama madaxdooda ahaa ama dowladda wakiilka uga ahaa ama Kulmiye wakiilka uga ahaa ama dhinac ahaan la tirsan jiray. Aad iyo aad iyo aad bay sharaf iyo guul weyn noogu tahay inaad maanta halkan aan ku soo dhaweyno oo aad nagala qayb gashaan xafladdan. Waxaan uga gudbayaa reer Wadaamgodow, dee innagu in baynu midaynu hadal isku wadnay, ballanqaadkeennii waynu bixinay, guddoomiye xisbiga waynu siinay, suldaankii waynu siinay, degaan ahaana innaga ayaa in badan wada hadlaynay. Maanta taynoo hadhay waa gebagabadii iyo guntii iyo raadka intii ugu dambaysay. Waynu garanaynaa khamiistoo qura inoo hadhay. Khamiistaa waxaa ballankeenu yahay in aan qof magaalada ku hadhaa aanu.
Si cad buu diiday, markhaati bay lahayd. Isaga oo aan maanta xil haynin inuu intuu geedkan soo istaago indha adeyg uu yidhaahdo geedkan hoostiisaan dhagax dhigaya, waxaanu leenahay naga xishood Xirsiyo, aad baanu ku ixtiraamnay, bilaa caleyg naga xishood, kuma cayno, waxba kuuma geysano, xisbigaad ku jirtana annagu waxbay odhan mayno, laakiin naga xishood baanu ku leenahay, naga xishood baanu ku leenahay. Waxaan intaa ku darayaa Cali, maxaa la yidhahdaa, xarunta maamulkee degmada iyo degmada bixinteedii iyo horumarinteedii iyo gaadiidsiinteedii iyo dhiirigelinteedii qayb buu ka qaatay. Xirsan maxaad ka geysatay? Maanta markaad gudcura adoo gudayana leedahay waxbaan dhigayaa, waa inaadanu naga xishood. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, weliba dadweynaha deegaamadan, waxaan leeyahay ilaah baan idinku dhaarshee, labadaa xisbiye labadaa nin ku kala jiraan miyaad simaysaan baan idin leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa si weyn u iftiimiyey waxqabadka wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, isagoo barbardhigay Xirsi Cali Xaaji Xasan shantii sane uu hogaaminayay qaranka.
Waxaa jirtay 70-adii berigii ciidamadu ay dowladaha inqilaabayeen ayaa nin jenaraal oo aad loo jeceliyey baa Suudaan jiri jiray. Dabeedna inqilaab buu isku dayey, inqilaabkii waa fashilmay, waa la xidhay, waa la soo daayey. Janankii wuxuu ku waashay Intuu laba kursi soo qaado inuu qofkii u yimaado yidhaahdo kan ku fadhiiso, markuu fadhiisto ayuu yidhahda ka kaco kan kale ku fadhiiso. Deedna janankii baa dhakhtarka la geeyo, la yidhi malaa wuu waalan yahay, waalidii baa laga waayey. Deedna ciidankii baa la dhex keenay, isagoo aan ahayn jenaraal ayaa ciidankii buu rabaa inuu amro. Iminka Xirsi baa ka dhigan. Saaxiibkay Xirsi ma wuxuu u haystaa inuu weli yahay wasiirkii awoodda badnaa ee madaxtooyada? Maaha. Xilku waa meerto. Goor aan hadhna ahayn habeenna ahayn ayuu iscasilay, isaga isbireeyey. Weli wuxuu u haystaa inuu dowladdii xukumo. Markuu dhagax dhigaayo waddada 45-ka kilomitira muxuu yahay? Waa xusbi mucaarida buu ka tirsan yahay, teetan aan jirin buu ka haystaa, dhaqaalo uma hayo, wax alla inuu heli dooniyo in kale ma oga. Markuu geedkan inoo dhigayo horta caqligeennuu ku ciyaaraya. Jenaraalka amarka jecel ayuu horta inankaasi yahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa la dardaarmay shacabka.
Intii ka dambaysayna degmadii iyo gaadiidkeedii iyo maamulkeedii iyo guryaheedii mar walbaa la soo raaciyey. Iyadoo caynkaa tahay, waxaan maqlayay $5,000 oo dhigta loo saarayo odaygii Cirro habeenkii dhaweeda halkan. Qoladii dhigta wuxuu saarsaari jirtay ee mar bala lahaa taa dheh. Ee mar bala lahaa sidaa dheh, sidaa dheh, khudbaddii marba dhagaa laysu saari jiray. $5,000 baa la sheego, waa kii Cabdi Xuseen Dheere iyo Axmed Waxali, ilaa shantii kunna waa la waayey. Laakiin xitaa haddii la helo waa marubad bay wiil ku dhalaysa meesha waxaasoo tacaba loo galay ee waxaasoo halgana tirsanaysa ee taariikhda intaas inaad sideed sagaalkii habeen intaad soo guurtay taa 5,000 baan meel ku tuurayaa. Dee sidaa cod lagu heli maayo. Waxaa ka horreeya horta intaanad 5,000 soo tuurin, horta ninkii maalin maad ahayd, horta kii maalin maad ahayd ee taariikhdee baad lahayd, maxaad Somaliland gashatay, maxaad deegaankan gashatay, maxaad walaamagoo gashatay, maxaad tacab dalka ku leedahay, Somaliland intaad joogtay maxaad qabatay? Annaga odagan Cabdiraxmaan Ciro laba xildhibaan baa 2005-tii baa nala wada doortay. Anna Togdheer baa laga doortay, isna Saaxil baa laga doortay. Horta welido halkan marba station yar iyo gaari yar iyo wax yar iyo marba wax soo tuuri jiray, marba waxa aragti la soo ordi jiray gobolka Saaxil. Bal weligii eega meel xilku waa isku mid. Qofka wax yar qabto waxa lika wax yar ku siiya wax badan ku siiya.
Reer maanta iyo deegaanadan uu marayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayay dadweynuhu ahaayeen kuwo u heelan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.